Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan in muddo ah waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud uu u yahay waxay ku cadaadinayeen cunaqabateyna loo saaray muddo 40 sano ah si aysan horumar ballaaran uga samayn dhanka teknolojiyadda casriga, ha noqoto hubka, gaar ahaan hubka nuclearka. Arrinkaas oo Israa'iil ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inaysan Israa'iil khatar ku noqon hub dhanka Iiraan ay farsamaysato. Haddaba, iyadoo xiisadda gobolka dhexe iminka ay kasii darayso, ayaa waxaa jira tuhun ku aadan ciidamadan faraha badan ee diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu soo dhoobayo gobolka in ujeeddada laga leeyahay ay tahay khatar laga qabo in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Toddobaadii ka hor, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan tilaabo ama laba tilaabo ay u jirto, waa si hadalka u dhigaya, samaysashada hubka nuclearka. Iiraan in muddaha waxay wada xajood la lahayd waddamada reer galbeedka, taas oo ku aadanayd in cunaqabateynta laga khafiifiyo, islamarkaasna ay joojiso bacriminta maadooyinka laga sameeyo hubka nuclearka. Waxayse kaloo ku andacootaa in nuclearka ay samaynayso uu yahay mid amni oo ay ugu tala gashay dhanka rayidka sida tamarta. Laakiin Israa'iil ayaa had iyo goorale waxay ku andacootaa Iiraan inay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba, maxay tahay xogtan cusub ee imika uu soo bandhigay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka, oo uu ku sheegayo inay soo fool leedahay khatar weyn oo ku aadan in Iiraan qarka ay u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka? Macluumaadkaas iyo weliba arrimo kale oo la xiriira ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray wargeyska Wall Street Journal ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow wargeyskan waxaa horudhac uga dhigay warbixintiis iyo baaritaankan uu sameeyey.
Wargeyskan afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa tilmaamay in xaalad khatar ay jirto, Iiraanna ay qarka u saaran tahay inay hub nuclear samaysato. Warbixin uu wargeyskani qoray ayaa uu ku sheegay in Iiraan ay aad ugu dhowdahay inay soo saarto hub nuclear ah. Ha jirtee, dowladda Maraykanka waxaa waajiba inay dib uga fakarto sida ay Iiraan hubkeeda nuclearka ula socon jirtay. Warbixintan cusub oo dadka ugu khabiirsan xagga kormeerka iyo baaritaanka nuclearka, gaar ahaan nin hore uga tirsanaan jiray dadka khabiirada ku ah oo la yidhahdo David Albright iyo Gabar la shaqaynaysa oo la yidhahdo Sarah Burkhart ayaa cilmi baaris ay sameeyeen oo lagu diyaariyey Maxadka Sayniska iyo Ammaanka Caalamiga ah ayaa waxay warbixintooda kusoo gebagabeeyeen Iiraan inay howl badan soo qabatay ee la xiriirta arrimaha nuclearka, haddana ay samaysanayso hub nuclear ah xilli kastoo ayada ay rabto. Qoraalkan dheer oo wargeyska Wall Street Journal lagu qoray ayaa waxaa hoosta laga xariiqay in dowladda Maraykanka ciidamadeeda sirta mowqifka ay qabeen ee ku salaysnaa xaqiiqada ah in barnaamijka nuclearka Iiraan inuu istaagay, hase ahaatee xaaladdaas hadda ma jirto ayay qabaan khabiiradani. July warbixintan la diyaariyey ayaa xafiiska u qaabilsan arrimaha sirta waddanka Maraykanka ayaa bilaabay in uu helo macluumaad la xiriira in Iiraan ay howlaheedii dib u bilowday, haddana mowqifkeeda uu aad u hagaagsan yahay ay kusoo saari karto hub nucleara, marka ay rabtana ay soo saari karto.
Waa gartay, marka ay rabto ay soo saari karta ayuu leeyahay wargeysku, laakiin intee bay markaasi qaadan kartaa in Iiraan ay ku samaysato hubkan? Mase war laga hayaa muddada ay ku qaadan karto?
Warbixinta ayaa wax badan aanan ka sheegin faahfaahin la xiriirta howlaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee waktiga ay ku qaadanayso inay Iiraan soo saarto hub nucleara ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mar allaaliya markay ayada damacdo. Haddii la ogsoonaan lahaa, buu yidhi khabiirka la yidhahdo Albright iyo gabadhan la shaqaynaysa la yidhahdo Burkhart, sida ay qoreen, xaqiiqada ayaa ah mid aynan la dhacayn waddamada reer galbeedka. Xaqiiqadan soo baxday, Iiraan si dhaqsaa ayay ku samaysan kartaa hub nucleara. Qaabka iyo waddooyinka ay maraysay oo dhanna wixii dhibka badnaa oo dhan waa ka gudubtay, wayna adag tahay in la ogaado sida ay hawsha u waddo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa haddii la isku dayo in la tayageliyo uranium lana gaarsiiyo meesha laga soo saari karo nuclear, hawshaasi wax badan ayaa la isku dayayey, haddana waxaad moodaa in qaabkaasba uu meesha ka baxay. Sida laga soo xiganayo wargeyskan afka dheer The Wall Street Journal, dowladda Maraykanka ciidankeeda sirta ayaa waxay muujinayaan inay walwal ka qabaan in hubka nuclearka marka ay timaado tayagelinta nuclearka ay sameynaysay Iiraan aynan tahay in aynan weli gaarin heer laga baqi karo. Laakiin wararka soo baxay oo dhan ayaa sheegaya in Iiraan ay gaarsiisay tayagelinta hubkeeda heer bam lagu samayn karo. Waxaa kaloo muuqata in howlaha ay qabanaysa o dhan ay qarinaysay. Waxaana muuqata sida lagu adkaadana way adkeyd, sida wargeyska uu xusayo. Ciidanka sirta iyo ciidamada sirta kale ee reer galbeedka ayaa hadda fursad fiican u helay in ay ku ogaadaan macluumaad ku filan oo looga jawaabi karo waxa ay Iiraan samaynayso.
Waa gartay. Marka labadii sano ugu dambeysay marxalad adag bay arrintani gashay baa layidhi. Marka muxuu ula jeedaa wargeysku xilligan adag iyo arrimahan socday labadii sano ee ugu dambeeyey?
Khabiirka ayaa waxa uu sheegayaa labadii sano ugu dambeeyey in wax badan ay isbedeleen, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa waxaa loo ogolaaday fursad ah inay ku tayageliso barnaamijkeeda nuclearka ah heer ay ka gudubtay heerarkii hore, waxaana muuqata in ay gaarsiisay heerka ugu muhiimsan ee lagu samaysan karo hub nucleara. Waxaana hawshaas ay ka wadaa baa leeyahay meel la yidhaahdo Fardow oo ka tirsan gobolka Qum. Waxyaabaha lala yaaba ayaa waxaa ka mid ah Iiraan inay hadda si degdega u dardargelinaysa barnaamijkeeda, dhowr maalmood gudahoodna ay howlahaasi ka bilowdeen deegaankaasi ku yaalla Qum. Sida ay warbixintu sheegayso, dadka lafagurayaasha ayaa waxa ay qorayaan in aanan lagu xisaabtami karaynin xilliga iyo waktiga ay Iiraan hubka ay samaysanayso, sababtoo ah Iiraan degdeg badan ayay ku samaysay barnaamijkeeda hubka.
nuclearka ah. Waxaana muuqata sida wargeyska uu ka hadlayo in Iiraan ay dejin karto ilaa iyo dabayaaqada ay la sugayso. Waxaana muuqata inay ku kalsoon tahay in aanan la ogaanaynin waxa ay samaynayso waqti dhow.
Waa garta. Marka waxaa mar kasta la leeyahay qarkay u saaran tahay, ma waxaa jirta marka muddo la leeyahay haddii muddadaasi fursad ay u hesho Iiraan nuclear way ku soo saari kartaa?
Khabiirada ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda Maraykanka ay dhab ka tahay sidii ay Iiraan uga hor istaagi lahayd inay hesho hub nuclear ah. In la kashifo hubka nuclearka iyo sida loo sameynayana waxa ay noqotay arrin aad muhiim u ah si ay dowladda Maraykanka tillaabo u qaado. Labadan khabiir, Albright iyo gabadhan la shaqeynayso layihahdaa Burkhart, ayaa macluumaadka ay hayaan waxa uu muujinayaa in barnaamijka nuclearka Iiraan ay kaydka mataqaanaa waraaqaha si fiican ay u akhriyeen, maadaama Israa'iil ay soo xadhay dokumentiyaal Tehraan barnaamijkeeda nuclearka ku saabsan sanadkii 2018-kii. Waxayna ka digayaan Iiraan in ay samaysan karto bam nuclear weyn midaan ahayn xataa oo mid wasaqaysan oo cimiladoo dhan sumayn kara, si dhaqsaana ay ku samayn karto sida la qiyaasayo. Maxadkan sayniska iyo ammaanka caalamiga ah oo uu guddoomiye u yahay David Albright ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan waxay u baahan tahay oo keliya 6 bilood, xilligaasna haddii la rabo Iiraan waa soo gaabin kartaa.
Garta, waa yahay Maxamed, aynu ku soconna markaa inagoo gabagabadii ku jirna barnaamijka. Maadaama hadda aynu aragno in Iiraan cadaadis weyn la saarayo, haddana waxaynu aragnaa Ruushka oo xiriir fiican ay samaysteen. Dhowaan waxaa tegey magaalada Teheraan xogayaha guud ee golaha amniga qaranka. Hadda ka horna isagoo wasiir gaashaandhiggaa buu tegey, heshiis bay kala saxiixdeen. Madaxweyne Putin waa isagii yiri wadamada cadowga ku ah Maraykanka hub baynu siin doonaa. Haddii iminka qarka dagaal loo saaran yahay, ma dhici kartaaba inaaba la suginba 6 bilood iyo sanad iyo in la yirahdo ha farsamaysato nuclear Iiraan oo Ruushka uu siiyo? Taa ma imaan kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa jirtaa in dowladda Ruushka ay muddo badan ka digaysay in Ukraine hubkan reer galbeedka ay siinaya inay joojiyaan, kadibna dowladda Ruushka ay qaadatay siyaasad ah in cadowga reer galbeedka uu Maraykanku ugu horeeyo in ay hub siinayso. Lama yaqaano inay nuclear siin doonto in kale, laakiin waxaad ogaataa waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada xagga aqoonta nuclearka ugu horeeya. Dowladda Maraykanka aad arkaysid goobaha korontada laga dhaliya nuclearka ah waxaa ilaa ay hadda nuclear ka gada waddanka Ruushka, uraniumka la bacrimiyey ka gada waddanka Ruushka. Xirfadaas ayagaa ugu horeeya. Waxyaabaha cunaqabataynta la saarana kuma jirto. Daawadayaasha HBN waa markii ugu horreysay ay maqlayaan. Tan labaad oo ayadana jirtaa waxay tahay dowladda Ruushka way ka baxday heshiisyadii xakameynayey hubka, gaar ahaan hubka sida baahsan wax u gumaado nuclear ka mid yahay. Waad ogeyd in dhowr bilood ka hor ay bilaabeen in ay tijaabo iyo diyaargarow iyo in hubkaasi la nuuxnuuxiyo lagu dhaqaaqay. Su-aashaada nuxurkeeda haddaan usoo noqdo, dowladda Ruushka iyo dowladda Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir dhow. Waxaana ogsoonahay diyaaradaha istraatiijiga ah ee Ruushka uu leeyahay in qaar ka mid ah in ay tageen waddanka Iiraan. Hore ayaan daawadayaasha HBN uga sheegnay. Ma siin doonaan, ma siin karaan, waa su-aal furan weeye. Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiis xagga difaaca ah. Marka waxaana cad haddii ay noqoto in Maraykanku uu isku dayo inuu dagaal gaadmaa ku qaado in ay taageerayaan Iiraan. Iiraan ma siin doonaan hubka nuclearka ay u baahan tahay iyo ma siin doonaan, su-aasha maaha. Haddii siyaasad ahaan ay taageeraan, waktiga ayaanu daynaynaa wax dhacaya.
Waa gartay. Su-aal waxaa dhici karta daawadayaashana isweydiinayaan inay barnaamijka qayb ka noqoto. Maraykanku hubka nuclearka buu haystaa, Cidna fasax kama qaadan. Shiinaha haysta, Ruushka haysta, Ingiriiska, Faransiiska, sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysatay. Labadan wadana deriska ee Asiana way haystaan. Bakistan oo ah waddanka keliya ee Muslima ee haysta nuclear iyo Hindiya oo deris la ah. Israa'iilna waa lagu tuhmayaa inay haysato, oo weliba Maraykanku ka caawiyey, sida ay sheegaan xogo kala duwan. Waxaana arrimahaasi caddaynaya hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin wasiirre ay ka mid yihiin oo yiri hub aan horey loo isticmaalin baynu ku isticmaalaynaa dagaalka, xitaa Gaza oo go'doonsanoo intaasoo madfac lagu riday. Maxaa u diidaya sideedaba Iiraan inay samaysato nuclearka oo ay caddaysato?
Wax u diidaya lama arko, laakiin hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa waxa uu leeyahay akhlaaqiyaadka Islaamka ayaa ka soo horjeeda in aad samaysato hub bini aadanimada khatar weyn ku ah. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ma rabaan Iiraan, maadaama xagga sayniska ay ku fiican tahay, maadaama ay xagga physicska ku fiican tahay oo gantaallo iyo diyaarada aan drones, diyaarada aan duuriya lahayn ay samaynayso, haddii xagga caafimaadka ay ku fiican tahay oo daawooyin ay samayso qiimo leh, haddii loo ogolaado inay nuclear samaysato, macnaheedu waxa weeye waddanka Iiraan wadamo badan oo Yurub ah ayuu ka horeeya dhinac walba marka la fiiriyo. Wadamada ay ka mid yihiin Spain, Talyaaniga iyo wadamada yaryar oo dhan waa ka horeeyaan. Dad ahaana waa waddan aad u ballaaran oo dadkiisu ay 90 milyan ka badan yihiin, 100 milyan ku dhow yihiin. Intaa waxaa dheer, Iiraan maxaa looga horjoogaa horumarka xagga teknolojiyada? Waxaa looga horjoogaa waxa weeye, waxaa soo noqonaysa in teknolojiyadii meeshay marka horeba ka bilaabatay aqoonta iyo teknolojiyada waxay ahayd Muslimka. Muslimka 200 oo sano ugu dambeysay dadkiisa waa la jaahiliyey, waa la jaahileeyey, oo waxa weeye kutubtii cilmiga ahaa qaarna isticmaarka ayaa qaatay, qaarna propaganda iyo waxyaabo kale ayaa lagu furay, oo waxaa la yidhi caqligiini iyo aqoontiini iyo qoraaladiini iyo afafkiini waa mutakhalif wey. Hadda laakiin adduunyadu waa isbedelaysaa, waxaana soo baxaysa in aqoontii ay noqotay mid aad u ballaaran. Iiraanna waxay ka mid tahay wadamada Bariga Dhexe oo xataa xagga sayniska kaga horeeya Yurub. Marka waxa weeye sababta loo ilaashanaya ayaa waxay tahay haddii ay horumar ka samayso xagga nuclearka, waxaa isbedelaya shidaalka. Hadda korontada inta badan waxaa lagu dhaliyaa shidaal. Waxaa isbedelaya in korontada waddanka oo dhan ay nuclear noqoto, waxaana suuroobaya in warshado waaweyn oo si fiican xirfadooda u sarreyso oo ka shaqayn kara wax soo saar waaweyn oo xagga teknolojiyada inay soo baxaan. Tusaale, waddanka Shiinaha marka uu buundooyinka adduunka ugu casrisan dhisayo, birahaas arkaysid karintooda iyo waxay u baahan tahay koronto aad u fara badan bay u baahan tahay. Korontadaas marka nuclearka haddii uu waddan ku tillaabsado, xagga horumarka warshadahana aad ayay u horumarayaan. Waxaas wey wax la hor istaagayo.
Ugu dambayntii, Maxamed, iminka xiisad baa gobolka ka jirta. Maraykanka ciidamo fara badan buu halkaas geeyey, maraakiib dagaal, gujisyo ay ku jiraan nuclearka xambaara. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan Koongareeska Maraykanka nin ka mid ah xubnaha Koongareesku, oo weliba aad loogu tiriyo inuu Iiraan neceb yahay, Lindsey Graham, uu soo jeediyey qaraar ah in la weeraraba Iiraan. Ma dhici karta hadda arrimahaas inay isla xiriiraan oo waxaan ay qayb ka tahay?
Ayaamahan ugu dambeeyey oo dhan wararka reer galbeedka aad ayaa loogu maroojinayay waddanka Iiraan. Waxaana lagu tirtirsiinayey Iiraan in ay qarka u saaran tahay inay hub nuclear samaysato. Ninka Graham la yidhaahdo waa nin xag jira weeye, weligii alihi ayuu Iiraan nacbaa. Waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeya in Iiraan la weeraro. Iiraan dowladda Maraykanka haddii ay weerari karto mar hore ayay weerari lahayd, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor, uu ka mid yahay Scott Ritter, uu ka mid yahay Professor Mearsheimer. Maraykanka sababaha aynan weerar hadda u qaadayn waxa weeye gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa ka bilaabanaya dagaal aad u ballaaran oo laga yaabo in uu bedelo juqraafi ahaan gobolka Bariga Dhexe waxaan u naqaano. Wadamo badan oo hadda la yaqaano ayaa laga yaabaa inay khariidada ka baxaan oo ay noqdaan kuwa la qabsado.
Marka arrintani waa ka weyn tahay waxa la qiyaasayo. Graham marka ma aha markii ugu horreysay oo uu soo jeediyey in Iiraan la weeraro. Hadda waxa weeye qaraar ayuu keenay. Qaraarkaasna baarlamaanka Congresska Maraykanka waxa uu ka sameeya aan arkaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka haddii uu sida Ciraaq iyo Afghanistan u weerari jiro kale haddii u weerari karo Iiraan, mar hore ayuu samayn lahaa. 45-taa sano waxa uu la sugayey muddo munaasab ah. Waxaadna moodaa Iiraan mar marka dambeysa inay sii xoogeysanayso, xagga difaaceedana aad iyo aad ayuu horumar u sameeyey.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.